Halkani waxay gaar u ahayd munaasabadda dhiirigelinta dhalinyarada kooxii ka qaybgalay wareegga bisha barakeysan ee Rabadaan ee ka socday magaalada Gabiley ee caasimada gobolka. Waxaana munaasabadani dhiirigelintaa soo qabanqaabisay dowladda hoose ee degmada Gabiley oo hogaamiye maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi. Waxaana halkaasi abaalmarino, jeysado iyo lacago kala duwan lagu guddoonsiiyey labada kooxood ee Xamaas iyo sidoo kale Dhoobo oo ku ciyaarayay magaca shirkadda Golis Mineral Water, oo ahaa labadii kooxood ee kasoo hadhay wareeggii tartanka bisha barakeysan ee Rabadaan, oo guushuna ay ku raacday kooxda Dhoobo oo ku ciyaaraysay magaca shirkadda Golis Mineral Water. Waxaana munaasabadaasi goobjoog ahaa maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi, gudoomiyaha degmada Daarasalaam Xildhibaan Axmed Xabeeb iyo sidoo kale Faysal Shide iyo garsoorka iyo tababarayaasha kooxahaasi. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Cabdilaahi Badhaska oo ka warbixiyey wareegani, iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay kabtanada labada kooxood ee Xamaas iyo Dhoobo.
Wareeggan muddaduu socday waxay ahayd 22 cisho. 22-kaa cisho waxaa la ciyaaray 39 match amba 39 kulan. Muddaduu socday wareeggu waxaa baxay 59 kaadh oo iskugu jira huruud iyo casaan.
Baraha kooxda Mustafa Cabdiqaadir Mustafa Shida, kaasoo naga caawiyey, taasoon aaminsanayay kooxdoo dhani dhiirigelintiisa iyo kalsoonidiisa inaan maanta halkan kusoo gaadhnay. Sidoo kale managerka Golis Mineral Water oo isna nagala qayb qaatay oo hool iyo hiiba nala soo ag taagnaa.
Alxamdulilah, maanta waan u hambalyeynanaa kooxdii qaaday ee kooxda Dhobo ee ku ciyaaraysay Golis Mineral Water. Aad baan ugu hambalyeynayaa.
Marka hore waxaan aad ugu hambalyeynayaa kooxda Golis Mineral Water ee ku guulaysatay koobka Ramadaanta. Ka maamul ahaan waxaa naga go'an inaan dhiirigelinno, isgarab taagno mar kaste, maxaa la dhalinyarada xagga sportska inaan mar kaste isgarab taagno. Waxaan aad kaloo ugu faraxsanahay ka shirkad ahaan inaan dadkayga dib wax ugu soo celinno, aanan u eegan, maxaa la lahaa, xagga profitka oo keliyata, laakiin dadkayga aan dib aan insha Allah wax ugu soo celinno.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Xildhibaan Cabdixabeeb.
Sidaynu isku ognahay, wareegyada waxaa qaban jirtay dowladda hoose. Annagoo u diyaara inaannu qabanno ayaa waxaan maqalnay inay dhallinyaradaasi inay iskood inta isku xilqaameen wareeggaana diyaariyeen. Annaga iyo maamulkoo isla tashanayna waxaanu go'aan ku qaadannay inaan sideen iyagu ku soo diyaariyeen u daayaan oo wareegga u wadaan. Waxa weeye aan qayb libaax le uun ka qaadanno soo khatimaadda, oo waxa weeye maanta dee jaa'isadaha ma la bixinayo iyo munaasibadaaba waxa weeye maayirka Maxamed Amiin Cumar Cabdi ayaa inoo diyaariyey. Aad iyo aad baan isagana ugu mahadnaqaynaa.
Gabagabadina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Daarasalaam iyo maayarka magaalada Gabiley Mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi.
Runtii wuxuu ka mid yahay Maxamed Amiin maayarada waxa weeye sida wanaagsan u shaqeeyey muddadii ay joogeen. Abaalmarintii u dambeysay ee mashruuca JPLG-ga wuxuu ahaa waxa weeye maayarkii ku guulaystay degmooyinka mashruucaas waxa weeye uu ka hirgalay amba uu ka socdo. Waxaan idinku boorinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba waxa weeye inaad u hiilisaan waxa weye sidii mar labaad uu waxa weeye idinku soo noqon lahaa. Isagana waxaan kula dardaarmaya, haddii alla yidhaahdo insha Allah uu soo baxayaa, in waxa weeye hawshaa uu degmada ka qabtay inuu sii limilaabo.
Saynu ka warqabno, waa inoo caaday in Rabadaan walba aynu tartanna qabanno. Annagoo ka dowlad hoose ahaan ku tala jirna sidii caadiga ahayd inaan qabannoba, aanu ku war helay dhallinyar ka mida dhallinyartii ciyaartooyga ee magaalada oo si voluntary isu diray. Deedna waanu baajinnay kaanu wadnay si aanu iyaga u dhiiri gelinno. Aad bay ugu mahadsan yihiin inay qabteen wareeggan. Beddelkeedana waxaanu isnidhi dhallinyarta tartanka u dambeeya abaalmarinta kala shaqeeya. Caawana waxaynu u joognaa inaynu labadii kooxood runtii abaalmarinta halkan ku siino. Waxaan jecelahay sidoo kale inaan u mahad celinno musharaxiintii dhiiri gelinayay dhallinyarta ee kooxaha magacyadooda ay ku ciyaarayeen, oo ahayd tallaabo wanaagsan oon ku hambaliyeyno. Sidoo kale shirkadaha gaarka loo leeyahay ay ka mid tahay shirkadda Golis ee koobka ku guulaysatay iyo labada kooxood ee Xamaas iyo Dhoobaba, aad iyo aad baan runtii idinku hambalyeynaa, oo aynu maanta ka warqabno tallaabadii ugu dambeysay ee ka golo deegaan ahaan noo suuro gasha ay ahayd arrinta garsoorka in meel la saaro, iyadoonu aragnay garsoor voluntarya mooyaane inaan garsoor meel ku tiirsan aanu jirin. Si dhibaatadaa looga baxo, garsoor dowladda u xisaabsan oo gunno qaata intay wasaaraddu officially u qaadanaysa in la helo, oo ay mandate-kooda tahay inay dhalinyarta u garsooraan.
Waayeelan Xaaji, telefishinka qaranka, Gabiley.